Arrintaasi sida aad saxaafadda ooga aragteen baan macnaheena ooga aragnay. Ma jiro mas-uul xafiiska ka tirsan oo su-aashaasi la weydiiyey oo reporter uu soo xigtay. Waxaan u malaynayaa laba qof uu sheegay, madaxii hore ee xafiiska Mudane Xasan iyo Cabdiqaadir Bashiir oo ku-xigeenka xafiiska buu sheegay. Waxaana xaqiijinay in qof ay la xiriirin uusan jirin. Cabdiqaadirna mayn la xiriirin, madaxa xafiiska oo Xasan ahaa xilligaasna maysan la xiriirin. Marka waa arrin aan
Waa hagaag. Kani waa wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud, oo waraysi siiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Wasiirku waxa uu tilmaamay, sida aad hordhacba ku arkayseen, in The Report warbixinta ay ka qortay guud ahaanba ay fake tahay. Wasiir, waan kula qaadanaynaa dabcan 4 billion ka badan inayn dhuuman karin oo ayna meel ku dhuuman karin, waan kula qaadanaynaa. Laakiin away biyihii? Caasimadda biyo lagama cabo. Bal waxaad sheegtaan hal degmo ama hal gobol ama hal magaalo oo biyo cabtaa, hal xaafad oo biyo cabta sheega marka. Away marka? 7 sano ayuu Mudane Xasan Daadhi ahaa wasiirka biyaha ee deegaanka Soomaalida. Away, muxuu qabtay marka? Bal noo sheeg hal ceel uu ku faani karo, hal magaalo ku faani karo, hal tuumbo uu geliye sheeg. Kaba soo qaad eedda ay u soo jeediyeen ee ah musuqa iyo xafiiska iyo arrintani inayna iskhusaynin. Waxaa looga kaxeeyey ama xafiiskan looga eriyey Xasan Daadhi inaynan ahayn musuq maasuq oo arrimo siyaasadeed tahay sidaad sheegtay. Laakiin su-aasha waxaa weeye, dadkan aqli bay leeyihiin, cuquul bay leeyihiin, dad aqoon-yahanaa ku jira, dad waxbartay baa ku jira sidaadoo kale. Marka ma waxaad ka dhaadhicinaysaa 7dii sano lacagta intaa la eg biyaan ku bixin biyaha? Marka dhowr iyo toban jeer ka badan ayaa Madaxweyne Mustafe uu ka mara kacay, iyadoo weliba la wada fadhiyo oo wasiirada golaha wasiirado dhan ay fadhiyaan, ka mara kacay in biyaha lagu fashilmay. Shirka ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey wasiirada ee lagu dhaliilayay ee sanadkii hore ayaa gundhig u ahaa ood xasuusataan dhammaantiin. 7da sano markaan leeyahay, Wasiir Xasan Daadhe wuxuu soo maray dabcan xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, wasiirka madaxtooyadu ahaa. Cabdi Hurraa uga horreeyey xafiiska biyaha. Dabcan intaa markaynu ka nimaadno, caasimadda magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida biyuhu way fatahaadayeen, dugsiga sare biyaha fatahaadayay, meelo fara badan oo caasimadda ka mid a biyihii baa burqaday, tuumbooyinkii waxaa isqaadan waaya awooddii biyaha. Maxaa lagu xalliyey? Ma ciddii wax sheegtaba aynu u jawaabno oo aynu iska celinno? Waxaa ka fiican caddaymo in la keeno, caddaymo in lala soo hor fadhiisto dadka ayaa fiican. Intaasi waa falanqaynta waraysiga uu bixiyey wasiirku. Xukuumadduna inay isdifaacdo oo ay yeelato cid difaacda markii wax laga qoro waa soo dhaweynaynaa, laakiin cuquusha dadka ha la ilaaliyo. Waa mahadsantihiin.